Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka guddida nabadgelyada, odayaasha haweenka iyo dhalinyarada xaafadda State House ee magaalada Hargeysa oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha xaafadaasi ayaa waxay si wada jira uga hadleen koox ay sheegeen inay isku magacaabeen guddiga xaafadani. Waxaanay sheegeen inaanay nimankaasi ahayn guddiga xaafadda, iyagoo laamaha dowladda iyo amniga ee gobolka Maroodijeexna ugu baaqay in tallaabo laga qaado cidda xaafadda nabadgelyo darrada ka wada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadda State House-ka Sulub Ibraahim Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha xaafadaasi.
Dadkaasi dad cidi dooratay amba dowladi soo dooratay may ahayn. Dowladdu guddi bay ku ogtahay meeshan. Guddi nabadgelya leedahay, guddi fulimeed bay leedahay, guddi odayaal bay leedahay. Saddexdaa guddi bay ka jiraan oo ka shaqeeya xaafadda. 15 oday oo mustambeed ah ayaa jira. Waxaa jirta guddi fulimeed oo ka shaqaysa xaafadda oo guddoomiyaheeguna anigan ahay, la yaqaana. Waxaa jirta guddi nabadgelyo oo xaafadda ka shaqaysa, dowladdan la shaqaysa oo la yaqaano caama. Halkan waxaanu ka sheegaynaa qoladii maalinta dhowata TV-ga u yeedhatay ee tidhi guddi baanu nahay, horta inaan waxba ka jirin, dowladna ogeyn, cid ogeydna ayna jirin, niman ismagacaabay ay ahaayeen. Buuq iyo qaylana xaafaddani ma qaadi karto, mana rabto. Waa xaafad dan yaraa, hadda ciddii loo gartay u shaqaynaysa ayaa u shaqaynaysa.
Ciddan imika isa soo magacowday wayna soo eedaysay. Haddaanu nahay guddida xaafadda, aniga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkay soo eedeeyey. Waxay nagu soo eedeeyeen hanti ummadeedoo luntay, aan lunsannay bay nagu soo eedeeyeen, oo aan jirin bay nagu soo eedeeyeen. Waar ka daaye baa layidhi, degmadaa nalaga maamulaanu isla tagno, arrinkaa la hubiyaa layidhi. Waanay diideenoo CID baan u diraynaa, CID dana lagu goraa, CID baana loo diray bishii sagaalaad bay ahayd. CID dii way soo celisay, waxbana lagu waa. Saldhigga Koodbuur baana lagu celiyey, Koodbuur baa baaris galay oo waxba waana lagu soo waa. Kuwaana soo eedeeyey dad mas-uuliyiinaan maadaama la soo eedeeyey, dibudejinta haddana laga soo dacweyniyey hay'adii bay dibudejinta u yeedhay, waxba waana lagu waay wixii lagu eedeeyeen. Tiyo taasi jirta oon annagu dib ugu xanuun laqnay naloo soo xidho wax laga qabtay sharcigu.
Marka annagu waxaanu leenahay dhibaato xaafadda loogama baahna iyo buuq iyo qalaanqal. Xaafaddu way dhisan tahay, guddi bay leedahay sharciya, guddoomiyena waxaa ka ah Sulub Ibraahim Maxamed, guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ah Cabdinuur Xuseen, anigoo xogayihii guudna aniga afka xaafadda ku hadlaya. Guddiyada xaafadda waxay leedahay 15 xubnood oo odayaasha xaafadda ah, guddi nabadgelyay leedahay, ururo haweena oo fara badan bay leedahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ku hadlayay afka guddiga xaafadda, odayaasha, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada xaafadani.
Dee State House ku dhisan tahay, nidaamkaa iyo sharcigaa ku dhisan tahayna waa mid dalka Somaliland ay la qabtay iyo barakacayaasha Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan innagu guddi baanu leenahay, sidaa guddoomiyuhu u sheegay. Guddidaa waxaa ka guddoomiyaha oo State Houseka guddoomiyaha Sulub Ibraahim. Guddida odayaashuna waa 15 iyo toddobadaa fulintaa.
In laga dhex kaca uun oo layska dhex tooso oo State House-kaa danyartaa laga dhex toosaana waa mid qalada weeye. Aad iyo aad waxaa mudara u ah ragga 70 jir ee tiifiyada ka hadlaya inay annaga noo yimaadaan oo wixii xumaan ay hayaan iyo wixii dhibaato ay hayaan inay annaga noo keenaan, inaannu annagu la eegno.
Waana xubin ka tirsan guddida nabadgelyada. Waxa weeyaan xaafadan waa xaafad danyara ah. Horta marka u horeysa hadday danyaro tahayna, danyaruhu had iyo jeer loolanka ma qaadi kara, dee nin dhergun baa loolan qaadi karaa. Marka waxa weeyaan dee madaxdii baa hadashayoo, guddoomiyihii baa hadlayoo, odayaashii baa hadlayoo. Anuu ka nabadgelyahaan, anigoo nabadgelyada afkeyga ku hadlaya, waxaan anu halkan ka calashan caddaynayaa halkan iminka muddo dhowr bilood ka hor ah waxaa ka dhacay been abuur, waxaa ka dhacay maxaa dhahaye dadarey.
Bulshada danyarta ah ee meesha taalla waxaanu leenahay anagu guddi sare iyo tu hooseba, waxaanu leenahay guddoomiyeyaal, waxaanu leenahay Fulin waxaanu leenahay dad maamulahoo kala dambeeya ayaanu leenahay.
Waxaanu dowladda ka codsanayna in guddidii nabadgelyada iyo aanu ahayn iyo arrimaha iyagii in sidii ay tahay dowladdu la dhaqanto.
Laadka ay galeen iyo kiiska lagu eedeeyey ee guddida lagaga saaray markay arkeen ayay bilaabeen inay aqalaasa xaafadda ka bilaabaan. Nimankaasi nidaamkii xaafaddana way agmareen, odayaashiina sharaftoodii bay meel kaga dhaceen, bulshadii xaafaddana meel bay kaga dhaceen. Nimankaas waa niman ismagacaabay. Waxaan leenahay dowladda nimankaa qacana ka qabato.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.